Gelimiya qashinka. Soo dhawaada insha Allah. Maasha Allah, Cabdiraxmaan Cali Nuur, walaalo, all the way from Minnesota. Anigana waan kusoo salaamaya from Hargeysa, ayuu yiri wiilkaas. Walaal macaane Maxamedow, qofna ma accept garaynaya. Anigaa rabay inaan hadlo. Qofkii rabay inuu dhegeystana ha dhegeysto, qofkii kalena walaalo dee isagaa yaqaana insha Allah. Marka raaliga ahaa walaalo, insha Allah qofna kuma invite garayn rabi. Bye macaan, walaashay qaali ah Idman Ciise baay, sidoo kale xabiibti qaali Albi, maasha Allah. Cabdifataax Ismaaciil, Faaduma, salaan gabar boqortooy. Walaal, salaan sare, Ilaahay baa boqor, salaan sare walaal, aada iyo aad. Sacdiyo, calaykum salaam xabiibti. Aada baan idiin wada salaamayaa insha Allah kulligiin oo dhan. Maanka hooyo, live aan ku jiraa, soo go back there, dhinacaas aada hooyo macaanaha imaanin adoo horda kasoo kacay. TV-na ha igu shidin intaan ka dhameynayo. Okay, I love you. Allah ku daayo hooyo, Allah ku xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah oo qiimaha badan, soo dhawaada kulligiin insha Allah. Oo Sheekh Maxamuud Gaas, hooyo macaani, sidoo kale Allah khaliig, sidoo kale hooyo macaani, maasha Allah. Oh God, this is wacalaykum salaam Mehra bay Mahraan Yaxya, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda aan aadka u jeclahay kulligiin oo dhan, soo dhawaada walaalaygaan jeclahay, soo dhawaada kulligiin oo dhan. Iqbaal baay macaan, wax cusub oo badan ma jiraan. Iqbaale baay, soo dhawo macaan insha Allah, soo dhawowa baay qaaliya, soo dhawooda kulligiin oo dhan.
Mahraan Yaxya, wacalaykum salaam.
Oh, shoot. Astaghfirullah. Emailkaygaan rabay inaan fiirsho, but iima saamaxayso. I don't know, somehow emailkayga waan fiirin kari la'ahay. Masajadii la iigu soo diraa rabay inaan idinla wadaago, laakiin somehow ma aqaano, emailkaygu uu ii furmi la'yahay. Markuu ii furmana masajyadii muhiimka ahaa kuma jiraan. Anyways, xaggaas ka dhig, forget about it. Waa idin salaamayaa, aada iyo aada idin salaamaya. Horta ma lay maqlaa walaalahay? Ma lay maqlaa? May maqashiin? Haddaa i maqashiin waa ku maqlaa, iisoo qora biidni illah xay alqayuum. Haddaa i maqashiin waan ku maqlaa, iisoo qora insha Allah. Iisoo qora waan ku maq haa. Thank you so much Xasan Warsame, waa mahadsan tahay. Jazaak Allah alf khayr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف للغمة. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حبيبه صلى الله عليه وسلم. Aad ayaan idin salaamayaa kulligiin oo dhan, ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran page-kayga ama daawata ama live streamkayga. Waxaan idin leeyahay kulligiin oo dhan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Korkiina ha ahaato taxiyata mubaarakata min cindi illah. Ilaahay salaantuu dhahay isku salaamo, korkiina ha ahaato kulligiin oo dhan. Aad iyo aad baa idin salaamaya, anigoo weliba idin leh qofku markuu dhaho salaamu calaykum waa Micnaheedu waa duco. Marka waa in maaragtay qofka ducadaas uu ducaynayo qofka uu ka run sheego. Waxaan rabaa insha Allah, hadal badan ima hayo, waqti badanna ma hayo. Saa ujeedin waan labisanahay, inaan shaqo aadaan rabaa haddii Ilaahay idmo, shaqadayda weliba late aan aadayo. Waxaan hadda saaka usoo galay inaan insha Allah wax yar address gareeyo. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: bini aadanka dhan wuu gafaa, dadka gafan waxaa ugu kheyr badan kuwa gafkooda kasoo noqda. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay saxaabigii markuu la dardaarmayey, I hope ani wax ma soo diyaariyo, iga raalli ahaada, waqtigayga iska yar, inta badan wax ma soo diyaariyo. Marka waxaa maskaxda, marka haddaan wax qalda isaxa insha Allah. Wuxuu ku yiri saxaabigii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, inuu ahaa Mucaad bin Jabal ayaan filaya, wuxuu ku yiri: "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab, ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin." Caradu waa wax aada u xun. Waxaan rabaa marka dadka idaawanaya ama idaawan doono ama hore iila socday oo iigu xirna, horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa mahad intii wejigiisa weynaantiisa u cuntanta iska leh, maadaama aynu nahay dad ummad Soomaali ah, aynu nahay dad muslimiin ah, aynu nahay dad hal af ku hadla, aynu nahay dad hal diin u badan. Hadda waa laga yaabaa dadki inay, marka waxaan horta leeyahay Ilaahay baa mahad iskale. Inuu videoga igu dheeraado ma rabo insha Allah, si xataa dadku aysan uga caajisin daawashadiisa. Waxaan rabaa marka oon saaka halkan usoo galay in aan address gareeyo arrintii maalin dhaweyd aniga Xabsi ahaan iga dhacday. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Afkaagoo dembi ku geliyoon kaa saarin waa alla kaagoo." Maanta adduun baa la joogaa, berina aakhiraa la joogaa. Qof kastow maanta markaa nooshahay, ma ogi maanta inaan shaqada markaan aada dhiman doono. Waxaana fiican qofku inuu taariikh wanaagsan ka tago hadduu yahay qof Ilaahay weji ka raba oo maaragtay maalinka yoomal aakhiro, yooma laa yanfacu maalun walaa banuun, qof rabay inuu weji u dhigto hadduu yahay, waxaa la rabaa inuu qofku ka fikiro qowlkiisa iyo ficilkiisaba. Aniga sidaad ogtihiin, intiina badan oo pagekeyga waqtiga badan ku xirnayd, la iguma baran inaan dadka inta badan aan caayo. Bini aadan baan ahay, ma dhahay macsuum baan ahay. Ilaahay walaa uzaki cala Allahi axad, Ilaahay qofna looma ammaano, laakiin la igama baran, mana ahan characterkaygu qof saas ah. Qofkii iyaqaano wuu iyaqaanaa, qofkaan i aqoonay insha Allah dee waxa weeye koleyba I don't have to explain myself, ma aha inaan nafteyda aan sharaxo. Waxaan marka leeyahay walaalahayga aan jeclahay, long story short, waxaa dhacday caradii ayaa waxay i gaarsiisay meel aada u xun. Waan u dulqaadan waayey. Waxay ahayd wax waqti badan build garaysmaysay, wax waqti badan. Marka waxaa dhacday in maalin dhaweed aan sidii volcanihii u qarxay. Waxaan raba aan sheegay. Wallaahi horta waxa weeye in a way waa uga xumahay oo ma jecli inaan qof bini aadan qalbigiisa dhaawac u geysto. Qof bini aadan inaan dhinacna dhaawac ugu geysto ma jecli, because Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Atadaruuna malmuflis?" Ma taqaanin qofka mufliska ah oo maaragtay faqiirka aan waxba haysan? Saxaabadu waxay dhaheen: "Waxaan u naqaanaa qofka aan diinaar iyo dirham haysan." Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam: "Muflisku waa qof qiyaamaha imanaya, shatama haadaa, qofkan uu caayay, lacina haadaa, qofkan uu lacanaday, wa duriba haadaa, qofkan uu dilay, waxaasoo dunuubuu la imaaday." Marka dadkii baa imanaya, qofkana waxaa laga siinaya ajarkiisa, kanaa laga siinaya, kanaa laga siinaya, kanaa laga siinaya, kanaa laga siinaya, habaa manhuuran buu soo istaagaya. Markii dembigii dadku dhammaado, dembigii dadka ajarkii laga siiyo, ajarkiisii dhammaado, dunuubtii dadkaa dusha laga saaraya. Dadka dunuubtoodii, Ilaahay dadka dunuubtooda dusha nagama saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda dunuubtooda dusha nagama saaro. Ilaahu ummadda dunuubteeda dusha ha iga saarin oo idinkana ha idinka saarin. Qofka marka mufliska, wuxuu dhahay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, waa qofkaas, waa qofka qiyaamaha imanaya, salaaduu soo sameeyey, wuu soo sadaqaystay, wuu soo xaji, wax walba camal wanaagsan uu sameeyey, laakiin camalkii wanaagsanaa dhan muxuu kaga buray? Dadkii buu afkiisa ku dhibay, adinkiisa ku dhibay, araggiisa ku dhibay, dhinac walba ku dhibay. Marka walaalayaal, horta waxa waa Ilaahay qofna looma ammaano. Ilaahay qofka ka baqa iyo qofka kale isagaa og. Ilaahay yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Qalbigayga maanta waxa ku jira Ilaahay isagaa og, idinkana qalbiyadiina waxa ku jira isagaa Ilaahay og. Qofna Ilaahay looma ammaano. Maanta aniga hadalkan aan leeyahay Ilaahay isagaa og maskaxdayda waxa ku jira iyo waxa qalbigayga ku jira iyo attentionkayga wuxuu yahay. Waxaan marka leeyahay, horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan dhammaan cafis idin weydiisto ummadda Soomaaliyeed.
Kulli shanta Soomaaliyeed, ilaa Raas Kimboni ilaa Raas Caseyr, shanta qaaradeed ee adduunka, inaan horta marka ugu horeysa cafis idin weydiisto, sababtoo ah anigu ma ihi anigu qof qabiil matasha, ma ihi qof anigu shakhsiyadeeda matasha. Anigu waxaan ahay qof ummadeeda matasha, sidaan isleeyahay oo aan qalbigayga ku jirta. Anigu waxaan ahay hooyo saddex ciyaal Ilaahay siiyey, xaas ah oo Ilaahay maaragta sawj saalixa siiyey. Waxaan jeclahay inaan u noqdo ummadda picture wanaagsan. Ma jecli inaan picture xun aan u noqdo ummadda, oo qof xumaanta dadka u horseeda aan noqdo, qof damage u geysata dadkeeda anaa noqdo. Marka ugu horeysa horta apologyga ugu horeeya waxaan leeyahay, waxaan siinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay apologyga 100% qof bini aadana la apologize gareeyo, ummadda Soomaaliyeed baa apologize gareynaya, because anigu qof qabiil waan ka weynahay, qof qaran baan ahay. Waxaan ahay qof, ma aragtay, qarannimo iyo Soomaalinimo qalbigeeda ku weyn tahay. Weligay hadalkayga halkudhigaygu wuxuu ahaa "East West home space, Soomaaliya Soomaali baa leh." Taasaana ku dhiman doonaa, insha Allah. Marka waxaan rabaa marka ugu horeysa apologyga ugu horeeya inaan horta ummadda Soomaaliyeed aan siiyo, oo aan dhaho dadkii wanaagga iiga bartay, walaalahay ahaa, dadka badan oo ka badan boqolaalka ama kumanaanka gaaraya ee ila soo xiriiray, waa idinka apology gareeyay. Iyagu weliba iyagoo weli ila safan. Bal fiiri wanaaga dadkaas ay leeyihiin. Dad baa anigoo saa dhibaatadii u geystay haddana weli ila sii safnaa oo dhahaya: "Xafso, waxa kaa keenay hadalkan wax yar ma ahan. Waxaa rabta samee, annagaa ku garab taagan." Micnaha ayagoo diidaya inay aniga qalbigayga dhaawacaan. Marka waxaan leeyahay dadkaas kulligan horta waa idinka apologize gareen. Waxaan apologizeska ugu daran horta Ilaahay baan cafis weydiisanaya. Marka ugu horeysa waxba alaham falaham, Allaan cafis weydiisanaya inuu Ilaahay iga cafiyo wixii iga dhacay oo qaladaad ah. Secondly, waxaan cafis weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay micnaha wixii iga dhacay waa qalad, waan ogahay. Qofka waxaa dadka ugu geesisan qaladkiisa qirta. Qaladkaygii waan qirtay. Maqaldama waa Ilaahay. Macsuum ma ihi, malaa'ig ma ihi, nebi ma ihi, addoon weliba waxaan ahay qarnul fitan jooga. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, caaf aliyo masaamax. Qof walba oo aniga wax ii geystay ama afqowl igu dhibay ama ficil igu dhibay, saacaddaa laga bilaabo waan cafiyey, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Adigu wax aliya waxaa rabto, saacaddaa laga bilaabo wax aliya waxaa rabto soo samee. Khalaas, aniga lagama yaaba dib dambe in afkaygaas aan qof gaf uga geysto. Taas horta waa mid. Waxaan rabaa oo kale inaan apologize siiyo hooyaday aan adduunka ugu jecelahay, hooyadaydii isoo tarbiyaysay, hooyadaydii Qur-aanka isoo bartay, hooyadaydii diinta igu soo tarbiyaysay, hooyadaydii adduunka role modelkayga ii ahayd. She is my best friend, she is my role model, she is my everything. Hooyo, waan ka xumahay. I don't wanna let you down. Adduunka intaa nooshahana ma jecli inaan hoos kuu dhigo, markaa dhimatidna ma jecli inaan hoos kuu dhigo. Haddaan kaa geeri dambeeyo, I'm really sorry, hooyo. I love you so much. I'm really, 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 hooyo, truly sorry. Hooyaday Facebook ma lahan, laakiin haddana somehow wax walba way gaaraan, way heshaa. Hooyo, advicekaagi waan dhegaystay. Hooyo, insha Allah, sidii ah hadda ka hor anigoo yar iigu buraan burtay, warkayga fiican mooyaane warkayga xun kuma soo gaari doono. Hooyaday hadda ka hor ayay waxay tiri, anigoo aada u yar waqti hore: "Halkaad degan tahay, halkii aad dalxiis u tahay, halkuu hiigaagu doonood u helan tahay, Xafsay, ruuxu roon Ilaah raalli kaa ahaa, jannada roodaa Ilaahay kaaga yeel, dawaali u dul oo mar dhow diinta Yurub ka fido, Qur-aankaa baratay, qalbigaaga lagu xasili, sidii Cumar Faaruuq calooshaada ha u camiro." Hooyo, insha Allah, ducadaada Ilaahay wuu aqbalay. Weligay ma jecli inaan ateesh. Igumaadan soo korin qabiil, igumaadan soo korin kala qoqob, igumaadan soo korin Soomaali nacayb. Aabbahay, Allah yarxamhu, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Jannat Alfirdows Alaclaa aabbahay iyo intii islaamaba Allaha geeyo. Igumuu soo korin Soomaali nacayb, igumuu soo korin qabiil nacayb, igumuu soo korin. Wuxuu igu soo koriyay aabbahay big picture oo ah Soomaalidu inay isku mid tahay, inay Soomaalidu isugu kay mid tahay. Alxamdulilah, Ilaahay aabahayna ha u naxariistay intii muslimiin ah. Marka apologyga ugu horeeya familygayga, markaan Soomaaliya oo dhan apology gareeyay, hooyaday macaan Faadmo Axmed Xaashi. Hooyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ii dambi dhaafo, ducadaadana ha ii aqbalo. Waan ka xumahay inaan, hooyo, iiga kaa yimaadaan maanta intaanoo ka yar baan iiga kaa iman hadalkayga waxun kusoo gaarin oo aad tiri mar hore, aad tiri, muxuu ahaa, waxaad i tiri hadda ka hor, waan xasuustaa waqti horey ahayd.
Waxaad tiri, "Dhegtu ha ii keento gabadhaadu dhowrsanaa, dhegtu ha ii keento diintay ku dhaadataa, dhegtu ha ii keento gabadhaadu male dhalin." Marka insha Allah hooyo way kuu iman doontaa, dhegtu kuuma keenaysa hadal xun. Raalli ahow, Ilaahay idankiis mana laga yaabo mar dambe in waxaasoo kale iga dhacaan. Waxaan usoo noqonayaa dadka tolkay ah. Waxaa jirtay inaan cajilkii videoga markaan duubaya aan carabaabay dad tolkay ah. Horta waxaan rabaa inaan u sheego, aniga Soomaaliya oo dhan waa isugu ka yimid. Aniga north hadduu ka yimi, east hadduu ka yimi, west hadduu ka yimi, south hadduu ka yimi, hadduu meel walba ka yimi Soomaaliya, hadduu Kilinka Shanaad ka yimi, hadduu North East ka yimi, hadduu Jabuuri ka yimi, waa iskugu ka yimid Soomaaliya. I love them all bottom of my heart. Soomaali dhan waan wada jecelahay. Ilaahay Soomaali dhan waxaan u wada jecelahay equally. Waxaa dhacday xanaaqii shaydaanku iga xanaajiyey inaan u gafay tolkay. Waxaan u gafay, anigaa isku gafay. Aniga markaan Cumar Maxamuud u gafay, anigaa isku gafay. Markaan Cali Saleebaan u gafay, anigaa isku gafay, because aniga Cumar Maxamuud waa tolkay, waa dhiigaygii oo dhala ku jira, waa dadkaygii, waa walaalahay, waa kuwii i dhalay, waa kuwii ila dhashay, waa kuwii wax walba ii ah. Markaan u gafo Cali Saleebaanna sidoo kale waa tolkay, waa ehelkay, waa dad aan walaalanahay, isku degaannahay, isku dhaqannahay, isku wax walba nahay, isku qobtalnahay, isku qaaraannahay. Marka horta marka ugu horeysa waxa waaye, marka labaadna waxaan leeyahay dadkii aan u gafay oo ah beesha Cumar Maxamuud oo tolkay oon aada u jeclahay oo dhiigaygoo dhala ku jira, beesha Cali Saleebaan. Aniga markaana Ilaahay qalbigayga wuu ogaa anoo saa u xanaaqsan, marnaba igamay ahayn nacayb aan nabcahay dadkayga. Saa Soomaali oo dhan baaban jeclahay. Sidee caqligayga uga soo go'daa inaan naco qofkii dadkii iigu xigay? Laakiin caradii baa heerkaa ila gaartay, shaydaankii iyo naftii ayaa aan naftaydii aan hanan waayay. Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, qofka shadiidka ah waa qofka naftiisa hanta markay caraysan tahay. Marar badan baa nafteeda hantay, marar badan baan isku dayay inaan ignore gareeyo dad badan oo xumaan ku samaynaya oo micnaa aniga personal Xafsi ahaan dhib ii geysanaya. Waxaase leeyahay hadda maanta laga bilaabo, walaa yuxiiqu makru sayi ilaa biahli. 12-kaa sano oon Minnesota deganahay, qof islaama inay eedeedu gaartana ma jecli. Qofkay gaartana waxaan jeclahay gacanteedu haddii candhuufteedu meel gaarta, gacanteedu inay la jirto. Ma jecli inaa intentionally qof dhibaato ugu geysto. Waa laga yaabaa anoo wax sax isle inaan wax qaldo, bani aadan baan ahay. Marka almuhim, long story short, waxaan leeyahay dadkaygii tolkay oo aan ku gafay, haddaan Cumar Maxamuudow idin caayay ama idin gafay, anaa iscaayay aad iyo aad. Waxa waaye big time qof lugta isagu iska gooye, lugtiisii gacantiisa qof gooye baan ahaa. Anaa tolkay haddaan caayay iscaayay. Haddaan Cali Saleebaan caayay, Cali Saleebaan waa tolkay, ayagana waa sidoo kale. Weliba waalid bay noo yihiin. Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan waa adeerkood. Waxaan kaloo aan apology siinayaa oo apology aad u ballaaran siinaya ummadda degta reer Puntland, ummadda degta Puntland, because Puntland aniguna malihi, aabahayna male, adeerkayna male, waa meel la wada leeyahay. Ma dhibaan ilaa iyo Jareer Weyn ilaa iyo qof kasta oo Soomaaliya waa dhulkiisi, waa dhulkiisi, qofna kama lihi. Shaydaanka iyo carada ayaa heerkaa i gaarsiiyey. Waxa waaye dadkii ila degay oo ila degaya oo walaalahay ah ayaa xataa qaybtood warheed anigu ma rootigaana rooti matiin, xaashaa kallah. Shaydaanka waxaa la yidhi Ilaahay ka cabso iyo dad iska celi meel ma wada galaan. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo horta iyaga maba sheeginba, laakiin sidoodaba guud ahaan dadka dega Puntland, guud ahaan dadka dega Puntland oo raalli iga ahaada, waxa weeyaan igama mudnayn inaan dhaho, ma iga mudnayn tolkay ama ehelkay ama dadkayga ama dadkaan isku qobtalkii qaaraanka nahay inaan dhaho wadanka anaale iyo anaa u taliya, igama ahayn. Teeda kale rasuulku wuxuu lehay sal Allahu alayhi wasalam, ha isugu faaninina qabiilka. Bal aniga shaydaanku inuu xun yahay anigoo sheegaya inuu rasuulku dhahay sal baa haddana kusii faanaya, xaashaaka Allah. Waxa waaye rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, cajamku carabka ma khayr badna, carabkuna cajamka ma khayr badna. Marka aniga haddaan qaldamayna dadow, anigu malaa'ig ma ihi, rasuul ma ihi. Anigu waxaan ahay gabar joogta qarnul fitan oo haddana joogta waktigii adduunka ugu xumaa oo rasuulka dhahay sal alay slam, fidmada qofka taagan wuxuu ka khayr badan yahay kan fadhiyaa ka khayr badan, kan fadhiyaa waxa ka khayr badan kan jiifa. Waqtigu rasuulku dhahay sal alla alay wasalam fidmadu waxay kasoo galaysaa jaha kasta baan joogaa.
Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu naga dhigo Ilaahay kuwa diinta goosdambeedka ku qabsada, Ilaahay inuu naga dhigo kuwa islaaxu baynanaas ka shaqeeya, inuu Ilaahay naga dhigo kuwa maalinka hooskiisa la taagan yahay uu dhaho: "Ayna taxaabiina fillaah?" Waraawo dadka aniga wejigaygii weynaanteeda isku jeclaa. Waxaan rabaa in aan dhaho toolkay iyo Soomaali iyo qof walba oo cajilkaasi uu dhibaato u geystay ama xumaan u geystay, big time, big time apologygayga oo 100% ah oo aan maanta xana indhahayga qof walba uu ka dareemi karaa. Ilaa iyo maalintii maana seexan. Inta qof oo isoo wacay oo waxaan rabaa walaalahay ah oo isoo wacay, dad badan oon i aqoonin. Hadda waxaan rabaa inaan messageyada ma waa dhowr kun oo message weeye. Waa aniga waxaa saaxiib ilaa more than 10,000 people ilaa saaxiib. Marka maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waxaa dhacday dadkii kama uma wada jawaabi karo. Inta aan respond garay waxaa ila soo xiriiray dad waaweyn oo dowladaha ku jira. Walaalkay Cabdirasaaqa kamida oo dalka Sweden degan oo ku jira golaha deegaanka Sweden oo ah macalin dhiga xisaabta, ku takhasusay xisaabta. Walaal macaana Cabdirasaaqo, big time aad baan kuugu mahad celinaya 100%. Waxaan ku leeyahay, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wanaaga aad maaragtay aad igula talisay. Waxaa jira walaalkay kale oo asaguna Cabdiwahaab Salaad baa la dhahaa. Walaalkay weliba isagu Cabdirasaaq wuxuu igu bartay social life, laakiin social media igu bartay, laakiin Cabdiwahaab wuxuu i yaqaanay ilaa iyo markaan 15 sano, 14 sano jiro oo ilmo yar ahaa, oo aanu meel micnaa diinta ku wada baranay oo meel kusoo wada kornay oo aan xaaskiisa isaga kulli. Waxaan leeyahay Cabdiwahaab, waxa waaye walaalkay Cabdiwahaab, waxaan u malaynaya inuu Denmark joogo. Wuxuu masaajidka Daarulcilmi ayuu wuxuu ka yahay imaam, uu ka yahay Sheekh Cabdiwahaab Salaad Xasan. Walaal, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya adigana wanaagaaga aad iyo horseeday iyo waanadaada, because qof i yaqaanaa tahay qofka ahay. Waxaan kaloo u mahad celinaya, ma soo koobi karo dadkii ila soo xiriiray, ma soo koobi karo. Haddaan dhaho hadda waan bilaabayaa, berri xataa ma dhammaanayaan. Waxaan kaloo aan la ilaawi karin walaashay Sahro oo ay Daxlimo Soofa eedda u tahay oo iyaduna Ingiriiska igala soo xiriirtay. Sahro, waxaan ku leeyahay, abaayo macaan, intii aad adigoo halkaa jooga anaga aniga tolkayna dhexgeli lahayd, aniga iyo tolkay, insha Allah anaa tolkay raaligelin siiyey, anaa ka xun wixii aan sameeyey. Marka adigana waad mahadsan tahay wanaagga iyo weliba adoon aqoon gaara ii lahayn intaad social mediaha igu baratay aad walaal saa sharaftaas iisoo sharaftay. Waxaan kaloo leeyahay gabar iyaduna ina Biixi ah oo iyaduna waxay igala soo hartay wadan Yurub ah. Xataa magaceeda hadda waan fiirin lahaa, laakiin telefoonkia ii diiday. Adigana waxaan ku leeyahay, eedo, ani ilmo Biixi eedaan u ahay ee raalli ahow. Mataqaanaa, wixii kastoo aniga dadku ii geystan waaban cafiyeyba. Dadka messageyada igu caayay, dadka telefoonka igu soo caayay, waxba uma qabo, because waxaan waxba ugu qabin wixii dhanba anaa isku fuuqsaday, adduunkii dhanba anaa isku fuuqsaday. Marka aniga xanaaqii markaas hadduu iga ba'ay, waxa waaye inaan, maxaa la dhihi jiray, aan maxaa la dhihi jiray, inaan maaragtay aan kusima ahan. Marka waxaan leeyahay, anigu safahada lama hadlayo. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku dhahay, haddeeraa laga yaabaa inay dadka qaybtood message qaldan soo qorayaan, laakiin anigu mar dambe ballan waxaan ku qaaday inaanan respond garayn qof negative iyo wax qaldan kusoo haray. I will do what I gotta do. Wixii aan sameynaya waan sameynayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan rabaa inaan dhaho oon hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Waxaa jirta, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, qofka bini aadanka ahi, malaa'igtana waxaa saarantii xasanaadka qoreysay garabkan, garabkana waxaa saarantii dembiga qoreysay. Qof walba waxaa xasuusataa qabriga keligaabaa lagu gelinayaa. Wallaahi inaan hooyadaa lagula gelinayn, wallaahi inaan aabaha lagula gelinayn, wallaahi inaan ilma adeertaa lagula gelinayn, wallaahi inaan lagula gelinayn ilmaha calooshaada kasoo bixiso, wallaahi inaan lagula gelinayn qofna. Keligaabaa lagu gelin oo Raqiib iyo Catiid ay garbahaaga saaran yihiin oo wax walba oo aan ku qowlna maanta ku noqo Ilaahayna dhahaya. Marka anigu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya awalan. Awalan waxaan micnaha aan apology siinaya ama aan cafis weydiisanaya ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga iyo khayrka igu baratay iyo qalbi wanaagga. Aniga qalbigaygu waa nadiif, qofna.
Waxay ahayd wax shaydaan iyo naftayda maaragtay ay ii qurxiyeen. Wax badan baan dul qaadanayay. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yiri: "Jazaau sayi'atin sayi'atin mithluhaa." Wuxuu dhahay Ilaah, qofkii xumaan kuu geysto xumaan lamida waad ku samayn kartaa, but faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Aniga weligay waxaan dhihi jiray faman casha, Ilahay siduu yiri: "Jazaau sayi'atin sayi'atin mithluhaa faman cafaa," aan dhihi jiray Xafsa, "wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Teeda kale, cuqdadu qofna waxba uma tarto. Anigu maanta haddaan cuqdad qalbiga ku haysto, anun bay dhibaysa, anun bay xanuun igu ridaysa. Aniga dadka cuqdad qofna qalbiga uguma haya. Haddaan maanta qofka xataa isdagaalno, si toosaa markaa wixii aan dhihi raba ugu dhahaa, waana ka socdaa. Waxaan leeyahay marka, waxaa jira dad aan magacyadooda sheegay, ma raba inaan mar kale kusoo celiyo. Waxaan leeyahay qof walba oon magaciisa ku sheegay videogeyga hore, raalli iga ahow. Adduunkan intaan joogno waa in yar. Ma ogi maanta inay tahay waqtigii iigu dambeysay. Adduunka intaa joogto i cafi, because haddaan dhinto jaaniskaas inaad i cafiso ma haysan doono. Marka waxaan leeyahay dadkii aan magacyadooda si kastaba ha noqotay aan kusoo qaaday videogii hore ama live streamkii oo Ilaahay dartii igu cafiya. Anigana qofkii horey aan wax uga tirsanayay, ficil wax iigu geystay, qowl wax iigu geystay, cirdigayga meel uga dhacay, Ilaahay dartiisaan kugu cafiyey. Wax ka wanaagsan wejiga Ilaahay wax loo sameeya ma jirto. Waa camalka Ilaahay aad ugu tawasuli kartid, waa camalka markuu dhib kugu dhaco aad dhihi kartid: "Ilaahayow, dartaa haddaan waxaa u sameeyay, dhibkan iga qaad." Marka qofkii aniga sharafteeda dhib u geystay, qofkii magacayga dhib u geystay, qofkii maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waxaan leeyahay qof kasta oo anigu Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey, adiguna Ilaahay dartii ii cafi. Waxaan leeyahay Xamda walaal, kuuma jawaabayo. Adiga picturekaaga waxay aragta soo sheeg, insha Allah. Mana rababa inaan message ama respond gareeyo. Marka qof walbo waxay adiga fikradaadii caqligaa ku hadal. Aniga dembiga adiga aa qortid, aniga aakhira layma weydiinaa, kaygaa lay weydiinaa. Aniga I'm apologizing dembiga aniga galay, so I don't have to worry. Qofna dembigiisa inaan ka walwalo ma ahan. Qof walba dembigiisa asaga Allaa lagu hortagaya. Aniga waxaa rasuulka lagu dhahay sal Allahu alayhi wasalam: "Dadka u dig." Waxaa tahay dige, digaa tahay bes, qof diga aad tahay u dig. Aniga waxaan leeyahay: "Walitakun minkum ummatan yadcuuna ila alkhayr ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar." Aniga hadda saacadaas qofkii xataa hadal xun idhahayo, xor bay kuu tahay, waxaa rabta idheh. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal qof ma dhaho ilaa malaa'ig baa qoraysa. Marka aniga waxaan idin leeyahay, dadkayga aan jeclahay Soomaaliyeed, kulligiin oo dhan aan Ilaahay darti u jeclahay, insha Allah wax badan oo khayraan soo wadaa Ilaahay idinkiis, wax badan oo khayran insha Allah isku maaragtay aan kaalmaysan doonaa. Ilaahay wuxuu dhahay: "Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Wanaaga isku kaalmaysta, xumaanta isku kaalmaysanina. Marka wanaaga aan isku kaalmaysano. Qof kasta oo walaalkay ah ama walaashay ah oo muslina oo Soomaaliya, wanaaga ama maaragtay waanada waan idinka aqbalay, waad mahadsantihiin. Naar baa iiga digteen. Ilaah aayad Qur-aan wuxuu ku dhahay: "Uga dig ehelkaaga iyo naftaadaba naar, naartaa iga badbaadiseen." Waxaan in qabiili lagu maaragtay mana sheegto oo qofku shafka tuntana anigu uguma horreyn. Bini aadan baanay. Dadkii Nebiga la joogay sal Allahu alayhi wasalam, saxaabadii Nebiga la joogay baa "Anaa ansaari wa anaa muhaajir wa anaa," maxaa la dhihi jiray, iskugu bahalkeena uu rasuulku ku dhahay sal Allahu alayhi wasalam: "War atadcuuna," maxaa la dhihi jiray, "bidacwati aljaahiliyati wa ana bayna adkhurikum?" War ma waxaa isugu yeeranaysaan dacwadii jaahiliga anigoo idinku dhex jira? Waa dadkii Nebigu sala Allahu alayhi wasalam la joogay. Muxuu dhahay dadka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam? Waa dadku rasuulku dhahay sal Allahu alayhi wasalam: "Khayru lquruuni qarnii, thuma aladiina yaluunahum, thuma aladiina yaluunahum, thuma aladiina yaluunahum." Fiiriya, wuxuu dhahay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu dhahay: "Khayru lquruuni qarni." Ummad waxaa u khayr badan qarniga uu Nebiga jooga sal Allahu alayhi wasalam. Rasuulku wuxuu dhahay: "Thuma aladiina yaluunahum," kuwii ku xigay. Haddana rasuulku wuxuu dhahay: "Thuma aladiina yaluunahum," kuwii kusii xigay. Waa qarniguu rasuulku joogay, waa saxaabadii rasuulka la joogta calayhi salaam, calaa nabiyina salaam, waa radiallahu canhum, waa taabiciyiintii iyo taabici taabiciyiintii. Afartaasuu dhahay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Afartaas ayaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, baa ummadda ugu khayr badan. Innaga waqtigeen joogna? Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam: "War Soomaaliyey, qiyaamihii wuu dhow yahay." Either you guys know or not, qiyaamihii wuu dhow yahay. Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam: "Saacadihii qiyaamaha waad aragtiin, waad u jeedin, social media ka aragtiin saacadihii qiyaamaha, waad aragtiin maanta waxa ka socda, maanta waddankeena waxa ka socda." Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam: Bucithtu wa ana saacatu kahaatayn, aniga iyo saacaddu intaasaan isku jirna markii lasoo saaray. Bal fiir, labadaa farood intee isku jiraan? Labadeedaa farood intee isku jiraan? Intaasuu nebiga wuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, iyo saacaddu intaasaan isku jirna ayuu dhahay. Marka walaalayaal, maadaama uu waqtiga rasuulku intaasoo qarni oo sano ay kasoo wareegto, uu rasuulku sal Allahu alayhi wasalam aniga saacaddu intaasaan isku jirna, maanta maxaa u malaynaysaa walaal? Ashraadu saaca way taagantahay, calaamadihii waaweynaa, Masiixu Dijaal iyo waxaa dhiman qoraxdii oo kasoo baxda meesha u dhacda mooyaane, calaamadihii qiyaamuhu walaalo way taagan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadal waxaa ugu fiican hadalka yar oo wax ku tusiya. Anigu waxaan idin leeyahay apology, kulligiin oo dhani cafiya, Ilaahay dartii igu cafiya, anigana Ilaahay dartiisa idinku cafiya. Saacaddaa laga bilaabo intaaba waan aamusnaa, shaydaan iyo nafbaa aniga maaragtay iga siid caleeyey, xumaantii iyo dadkii dhibaatadan u adkaysan kari waayey, laakiin bini aadan baan noqday. Bini aadanna waa iska maskiin, daciif weeye. Waxa weeye marka waxaan idin leeyahay, qof kastoo aniga aan dhib u geysta, cafaliyo masaamaxa, iska kee cafiyo, Ilaahay dartii weliba ha igu cafiyo. Waa camalu Ilaahay ugu tawasuli doono, uu dhihi doono, Ilaahu haddaan gabadhaasi aflagaadisa dartaa ku cafiye. Marka Ilaahay dartii ugu cafiye. Aniguna qof kasta oo ficil wax iigu geystay, qof kasta oo qol wax iigu geystay, qof kasta oo ilmahayga wax u geystay, qof kasta oo odaygayga dhankiisa, qof kasta oo dhinac kasta iga, qof kasta oo hooyaday dhankeeda iga soo galay, qof kasta oo walaalahay dhankeeda, qof walbo waa ku cafiyey. Ilaahay dartiisaana weliba ku cafiyey. Ilaahay dartii waxaan rabaa inaan Ilaahay ku dhaho, yaa Allah, haddaan dadkii dhibaatooyinka ii geystay dartaa u cafiyey. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, kulligiin Ilaahay dartiisaa idin jeclahay. Insha Allahu Raxmaan wax badan baan soo wadaa Ilaahay idankii. Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, camal xun markuu kaa dhaco waxaad raacisaa buu dhahay camal wanaagsan, tamxuha, way dhaqaysaa buu dhahay. Sayi'a markay kaa dhacdo wanaag raaci. Marka waxaan leeyahay, cajilkii xumaa ee aan duubay wanaag baan raaciyey. Tolow raalli ahaada. Soomaaliya idinkaa tolkay ah. Anigu Soomaaliyeed baanahay, anigu gabar Soomaaliyeed baanahay, anigu hooyo Soomaaliyeed baanahay. Wiilkayga yarka oo maanta Maraykan ku dhalay haddaad weydiiso qabiil, wallaahi inaana been idiin sheegin, mar baan hortiina ku weydiinaya, idinkaa arki doonto. Waana saan kusoo koriyey, waana sidii aniga laygu soo koriyey. Raalli ha la ahaado. Waxaan aada u salaamaya oo aada iyo aada u salaamaya ummadda reer Muqdisho oo dhibaatadu ka taagan tahay, oo maanta baarlamaankeena uu laba madax yahay, madaxdeena Sooma. Waxaan leeyahay Ilaahay sida khayrka Allah ha idin waafajiyo. Waxaan leeyahay madaxweynahayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, wixii mas-uulka la idinka dhiga waa la idin weydiinayaa. Ummadan dagaal ma rabto, reer Muqdisho dagaal ma rabaan. Waan daalnay annagoo 91-kii Xamar kasoo qaxnay. Axad buu dagaal ku dhacay, Isniin, Talaado, Arbaca ayaan kasoo baxnay. Intaa adduunkaan wareegaynay, waddankayga inaan kusoo laabanaan rabnaa. Fadlan waxaan leeyahay, danihiina khaaska ah Ilaahay uga baqa. Madaxweyne Farmaajo, hooyooyinkii labadii aroornimo maalintii lagu doorta kuu taagnaa ka fikir, ilmaha ka fikir, annaga naga fikir, ilmaheena qurbaha ku dhibaataysan ka fikir. Ilaahay mas-uul buu idinka dhigay, mas-uuliyadiina kasoo baxa. Waxaan leeyahay Khayre, Ilaahay sida khayrka ku jira ha idin waafajiyo. Waxaan leeyahay mudane Jawaari, waad soo shaqaysay. Waxa weeye mindi mindi ku daag, waxba maanta laguma helo. Sharafta ka xig, beri ka maalin taariikhda quruxso. Waqtigu waa iska qariib, adduunkan qofna ma oga waqtiga loo imanayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo, cadowga Ilaahay ha ka dhex saaro, dhibaatada Ilaahay ha ka dhex saaro. Ilaahay waxaan leeyahay kuwa baarlamaanka ku jira, kuwa baarlamaanka ku jira, war islaamaha baarlamaanka joogow, war Ilaahay ka baqa. War ilmihiina intaa Yurub iyo Maraykan geysateen, hooyo miskiina oo 30 sano dagaal ka kordhacaya, dagaal maanta wuu abaabulinina. Ilaahay ka baqa. Waxaan idin leeyahay ummadda dhibka ha laga daayo. War ummaddu, united we stand, divided we fall. War isku tageenna iyo isku ahaanshaheena wax ku nahay. War tafaraaruq waxba kuma nihin. War maanta waad aragtaa, meel kasta calan yar baa la gooyey. Puntland baa la baxday, Somaliland dowlad baaba nahay dheheen, Ximan iyo Xeeb ma tirin karo, maba aqaan magacyadooda, tiraday ka bateenba, maba la muxuu ahaa Koonfur Galbeed. Marka walaalayaalow, united we stand, divided we fall. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, we the people, innagaa dalka iskale. Xildhibaanada ina matalaya haddaysan sida aanu rabno aysan inoo matalaynin, qofka walbow nin jeclaysi iyo lacag jeclaysi ha u, maxaa la dhihi jiray, ha ugu eexan xildhibaan. War anigaa xilka ii haysa, anagu Maraykan xildhibaanada waan la xisaabtanaa.
Aniga xildhibaanka i represent gareeya hadda maanta oon idinla hadlayo, senatorka officekiisaan u socdaa. Gabadha senatorada ka ah labada magaalo mataana ah waa senatoradii dhammayd labadeena magaalo. Bal fiiri, anigoo aan nobody ah ayaa u tagaya oo i qaabilaysa oo ila hadlaysa oo baahidayda daboolaysa oo ay og tahay inay aniga kursiga iigu fadhido. Hadda inaga Maraykankan joogno, Soomaalida qofkii wax yar noqdo iskala garan waaye. Waxaa la rabaa marka inaad ogaataan ummadan baad xilka u haysaan, iyagaa wax ku tihiin. Ya waxaa leeyahay hal xumigeeleeda waa ku boqol. Ummadana wax ku tihiin, ummadda u shaqeeya oo ummadaad ku timaadeen meesha. Soomaaliya idinkuna, you're the people, we the people, inagaa dalka iskale, dadkaaniyayna wareerin. Marka insha Allah cajilkuu dheeraaday, waxyaaba badan baana galay, waxna meel kuma soo diyaarsan. Dabeecadahaygaba maa Ilaahay qudradiis inta badan wax meel kuma soo diyaarsado. Waxaan leeyahay dadka xumaanta share gareeyey oo viral ka dhigay oo wanaagana share gareeyey, apologygayga share gareeyey, cafis inaan dalbaday share gareeyey. Waxaana ogaataan awalba waxa hadalka kulul iga keenay waxay ahayd, yaa dadkan waxayba u malaya inaad doqon tahay. War maanta laga bilaabo anaa doqonano, waxaa artin idhaha. How about that? How good is that? Gabar kasto iyo wiil kasto waxaan ku iri, waxaa artid kaba iisoo xira. Ani maanta laga bilaabo waxaa iga qaadaysa mal. Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, dadka hadday kuu kulmaan, an yanfacuuka lan yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba Allahu lak. Dadka dhan hadday isku yimaadaan inay ku anfacaan, kuma anfici karaan ilaa shay Ilaahay kuu qori mooyaane. Hadday dadka dhan isku yimaadaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan ilaa shay Ilaahay kuu qori mooyaane. So aniga xadiiskaasaan ku qanacsanahay. Marka haddaa rabtiin qofkii horey ii dhibi jiro, haddaa rabta ii dhib, iska wad. Nebi Maxamed baa la dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam, Caaishaa la dhibi jiray, dadkii wanaagsanaa baa la dhibi jiray, ummadi ummahaatul mu'miniin baa la dhibi jiray. Marka waxaan idin leeyahay kulligiin oo dhan, qofkii walaalayaal asxaan ii sameeyey igu wada hawsha, wallahi billahi, because ani asxaana ii samaynaysiino camal aana samaysan inuu qiyaamaha ii yimaado baaba sabab iigu noqonaysin. Camal aana aniga samaysan, aniga sadaaqo badan lama baxo, soom badan ma soom, salaad badan ma tukado, qof iska gebgabaan ah, camalkeeda afkeeda dheer dadka ku dhibta. Marka waa u baahanahay, waa u baahanahay, iisoo shaqeeya walaalayaalo, aad baan ugu baahanahay. Soo dadaala oo walaashiin camalkiina wax ka siiya, khayr Allah idin siiye. Xajkiina wax iga siiye, sadaqadiina wax iga siiye, soonkiina wax iga siiye, sakadiina wax iga siiye. Aniguna waxaa maanta kadib go-aan ku gaaray, haddaan rabo qof inaan wax ka sheego, hooyaday walaalahay inaan ka sheego. Bal haddaan cid ajar siinaya, iyagu ha qaateen insha Allah. Waa idin salaamaya kulligiin oo dhan, waa idin jecelaya kulligiin oo dhan. Ilaahay ha idin dambi dhaafo, Ilaahay ha noo dambi dhaafo, Ilaahay ha noo wada dambi dhaafo, Ilaahay hayna cafiyo, ha isku keen cafiyo, hayna kala cafiyo, hayna wada cafiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto intii muslin ah, ilaa Xaawiya Aadan, intii muslin ah oo dhimatay Allah u naxariisto. Inaan live ku jiray, Xaliimo, why you doing that? Khayr Allah ku siiyo. Markaan ka baxaan ku baloogaya insha Allah. Waxaan leeyahay intii ilaa iyo Xaawiye Aadan naas keenay, nikaax keenay, nasab keenay oo ummadii Nebi Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto. Waalidiinteen inoogu xaq badnaayeen. Ilaahay subxaana watacaala qofkii riix ku jira raaxaha ugu bedelo. Ilaahay qofkii raaxa ku jira raaxa gaadhaha uga dhigo. Ilaahay inaga oo muslimiin ahana oofsado. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaam ilmihiisa wuxuu ku dhahayay: "Maa tacbuduuna min bacdii?" Waxaad caabudaysaan aniga kadib markaan dhinto? Waxay dhahayeen: "Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun." Waxaan leeyahay ilmaheena aan uga tagno dardaaran fiican, ilmaheena aan uga tagno role model fiican, sida hooyaday role model iigu tahay Faadmo Axmed Xaashi, Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo cimri dheer, Ilaahay hooyooyinka dhan ha xifdiyo. Ayaan rabaa inaan ilmahayga role model ugu noqdo, inaan maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, aan ilmahaygu ay noqdaan ilmo Soomaali ah oo muslin ah. Marka insha Allah khayr baa idiin rajeynayaa. Waa idin wada jeclahay kulligiin oo dhan, Ilaahay dartiisaa idin jeclahay. Ummadda isku dambowday oo kuwana aniga idifaacayeen, kuwana aniga igu tufayeen, idinkuna iscafiya, because aniga qofna, anigu tayada keliya u hadli karaa. Qof walboo dembi ka dhacayo adigaa is oge. Qofkii qof dulmiyo aniga pagekayga ku dulmiyo, ama aniga hay difaaco ama dhinaca kale ha difaaco ama wax kale, dhinaca meesha ma jiraan, waa isku halda dadkuye. Waxaan leeyahay qof walbo haddaa chance haysataa, haddaa muujida saacadda nafta igu jirto, neeftayda ma aragtay, Baa chance haysataa. I love you so much. Maankee uron waa taa, waa walaashay Soomaalida. Ilaahay dartiisaan u jeclay weligay iyo Allahay gabadhaas caawa iyaduna qabiilkaan ahay maybe ma taqaana, iyadoo ana ma aqaana, haddana Ilaahay dartiisaan isku jecelnahay. Dad badanoo waxaa ku jira Facebooka aan Ilaahay darti u jeclo, keliyahayga iyo wadnahayga iyo beerkayga qaar u jeexi lahaa. Marka insha Allah waa idin wada salaamaya. Hadal igama dhammaado, waa hadal badnahay, meelna wax kuma soo diyaarsan. Waa ujeedaa telefoonkan isla haafur oo waxa kasoo bixisaa dadkii muhiimka ahaa, xataa wuu ii furmi waayo, emailkii baa ii furmi waayo somehow. Kulligiin oo dhan Ilaahay dartaa idin jeclahay, khayr baa idin rajeeyay. Waa walaashin, xataa magacayga waa ilaaway. Waxa waaye walaashin Xafsa Muuse Nuux, waa walaashin Xafsa Muuse Nuux, aka Faadumo Cali aa u taqaaniin. Kulligiin oo dhan big love.